Kadib aqoonsigii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, uuna ka mid yahay maamulada kale ee dalka ka jira. Gabadhan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Fahiimo Qooje. Waxa ay ka mid tahay halganka SSC Khaatumo dadka kaalimaha hore ugu jiray ilaa maanta ama ilaa xalay oo ugu dambeyn SSC Khaatumo ay noqotay maamul goboleed jira oo ka mid ah maamulada dalka ka jira. Haddaba xalay waxay ka dhawaajisay hadal saameyn weyn yeeshay, iyada oo ku dhawaaqday oo tiri: "Waxaan ku rajo weynahay calanka Soomaaliya ee aan Laascaanood ka taagay inaan sidoo kale Hargeysa ka taago." Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa lagu tilmaami karaa xalay wixii ka dhacay Laascaanood iyo sidoo kale muuqaalkii dadka dareenkooda oo dhan soo jiitay ee ahaa hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo ahaa dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, caalamkana waxaan u sheegaynaa iyo dadka yacni Soomaalida oo dhan waxaan u sheegaynaa in nidaamka dowliga ah iyo midaan dowli ahaynba SSC lagula dhaqmo inay yihiin maamul goboleed ka mid ah maamulada dalka ka jira.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii xalay Laascaanood ka dhacay iyo sida loo soo dhaweeyey arrintan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya in xildhibaanadii Somaliland kasoo jeeday ay ku kala qaybsameen arrinta Laascaanood. Qaar waxay leeyihiin waaba nagala been abuurtay oo warqad soo baxday oo lagu sheegay in xildhibaanadaas ay ka xun yihiin cambaaraynayaanna wixii Laascaanood ka dhacay, ay qaarkood sheegeen in laga been abuurtay oo ay magacyadooda uun meesha ku arkeen, laakiin iyaga aysan mowqifkaasi qabin. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan, meel dheer inoo gaarsiisaan wixii aragtiyadiina ah ee ku aadan qodobadan iyo in SSC Khaatumo ay noqoto maamul goboleed rasmi ah, sidee u aragtaa? Sidoo kale dadka ku faraxsan waxaa leeyahay SSC Khaatumo hambali ha loo soo qoro, hambalyadiina aan halkan ka aragno. Haddaba aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ku dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul goboleed rasmi ah, islamarkaana si rasmi ah ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay. Khaatumo State of Somalia waa magaca saxda ah ee maamulkan uu yeelan doono, waxaana madaxweyne ka ah Cabdiqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Boqolaal dadka shacabka ah ee reer SSC Khaatumo, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada oo xalay si toosa u dhageysanayay hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn ugu sacabtumay. Haddaba hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo khudbaddii uu jeediyey ee uu ku aqoonsaday muuqaalkan waa idinkula wadaagayaa, hayga degdegina. Laakiin markaan waxaad ila daawataan gabadhan waxaa lagu magacaabaa Fahiimo Qooje. Waxay ka mid tahay dadka marka ay timaado arrimaha Laascaanood iyo SSC Khaatumo iyo guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn markay timaado hardankii ka socday inay saamaynta ugu weyn iyadoo ku lahayd, weliba dadka kaalimaha hore ku jira ka mid ahayd intii dagaalku socday iyo dagaalka marka uu dhammaaday kadib iyo xataa SSC Khaatumo. Haddaba xalay hadal aad iyo aad dadka u dareengeliyey oo weliba fariin toos ah ay ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed u diraysay ayay ka dhawaajisay. Waxa ay leedahay: "Waxaan jeclaan lahaa calanka Soomaaliya inaan ka taago oo la gaarsiiyo Hargeysa." Runtii waa mid aad iyo aad u weyn, welibana dadka dabcan goobta joogay ay aad iyo aad ugu sacabtumeen, maadaama hadalka gabadha ay ku dhawaaqday uu ahaa mid geesinimo badan ay ka muuqato. Bal horta waxaan rabaa bal hadalkii Fahiimo Qooje inaad ila daawataan.
Si gaara waxaan u salaamayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sayid Xamse Cabdi Barre, madaxda heer qaran oo dhan, madaxweynahayga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, Caawa layga raalli ahaado horta fiimadii doobin jirta markaan sameeyo codkayga xidhay. Ra-iisul wasaare, anigu horta raaligeli baan bixinayaayo sidii qaran caawa inaana kula hadlin oo sidii qabiilka lagula hadlo waa ka xumahay, inaga raalli ahow. Ra-iisul wasaare, dadkan waa cadifadaysan yihiin badankoodu, xanuunkii iyo geeridii baa weli raadkoodii kusoo qoyan yihiin. Ma mudna sar baantu wada hadlaan madaxweyne Fadhiya shacabkiisa ugu khudbadeeyo inadoo qarankii Soomaaliyeed ka socdaan kuugu khudbadayno ama hadallada qaar lagaa dul yidhaahdo. Raas Casayr laa Raas Gambooni wiilka joogiya gabadha joogta dhaa madaxweyne u ah oo ra-iisul wasaare u ah oo matala. Ra-iisul wasaarow, tolkay waxaa laga rabaa inaad u sheegto, adiguna marar badan u sheega. Dhulbahanta wuxuu yidhahdaa midnimo doon baan nahay. Bal horta midnimada ay doonayaan nooceeda inay fahmaan oo aysan midnimadu ahayn saaqoo waanu idin layna, waana idinka adkaan inay ku celceliyaan aysan hayn, in laga rabo inay dagaalkay caqli ku daraan iyo wiilashii dhintay oo 2000 oo qof ee Laascaanood ku dhimatay ay xayndaabka Soomaalinimada Somaliland kusoo celiyaan baan rabaa. War wixii Siyaad Barre idinka dilay tuura, annagana wixii Muuse naga dilay waa isku tuurana labada dhinac ina kaxeeyo walaalihii noo geeya kala maarmi maaye. Inta reer Sool laga rabaa waa intaa. Ra-iisul wasaare, oo codka nabadda anigu aan adiga ku matalaya bilo ka hor baan bilaaba. Waxa weeyaan meel dagaal iska socda adduunyada ma jirto. Dagaalka SSC Khaatumo gasheena ma ahayn dagaal aan ugu gogol xaadanayna qasoo kale noqoto. Waxay ahayd dad la qasbay oo shacaba oo la laayay oo nin keligii talis yidhi tayda weeyaan. Haddii ninkii meesha ka baxay oo la kala adkaaday, tolkay waxaa laga rabaa guushii ay gaareen ee 25-kii Ogost ku istaageen gumays inay nabadana ku doonaan. Waxaa laga rabaa walaalaha goonigoosadka sheeganaya qaarkood ka mid ah inay maamulka SSC Khaatumo wax ka siiyaan. Waxaa laga rabaa ninka guulaystaa nabadda keena Dhulmaanta inuu nabadda keena laga rabaa SSC Khaatumo. Fikirka nabaddan anuu ka shaqaynaya, ra-iisul wasaare, anuu adiga kugu matalaya, codkaygu intuu gaari doonaan ku gaadhsiinaya. Waxaanu rabnaa annagoo SSC Khaatumo ah oo maamul dhamaystirana inaanu walaalahayo ku soo celino xayndaabka Soomaalinimada annagoo caanka nabadda sidna. Soo dhawow waan ku leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo lagaa jeceliya kusoo dhawow, gurigii midnimadoonka kusoo dhawow. Siyaasadaada iyo aragtidaada iyo tiisa iyo Maxamed iyo midnimadoonkaan dhowr shaqaynana aad baad mahadsantihi.
Dabcan sida aad daawateenba hadalka gabadhan dad badan ayaa aad uga falceliyey. Bal adiguna falcelintaada aynu aragnay dhinaca faalada noogu reeb. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xalay muuqaalka dabcan Laascaanood ka yimid ee na soo gaaray wuxuu muujinayaa sida ra-iisul wasaaruhu uga farxiyey reer Laascaanood. Khudbaddii dareenka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC Khaatumo, soo jiidatay waa kan barnaamijkan ku xidhaynaahe. Daawasho wanaagsan.
Waxay noqon doonto, waxaa socda isbedello waaweyn oo siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwo bulsho intaba. Maabka dunida cusub ee maanta noo muuqda meel kuma leh dad aan heshiis ahayn, midaysnayn, isla markaana qorshe iyo aragti dheer lahayn. Waxaan maraynaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen adkaynta midnimadooda dhuleed iyo midda bulsho iyo dowladnimadooda. Mar haddii aynaan isku khilaafsanayn diin, af, midab, madhab iyo dhaqantoona, ma waxaynu maarayn weynay in dadkeennu helaan xorriyad, amni, midnimo, waxbarasho, caafimaad iyo shaqo? Ma waxaynu ka faa'iidaysan weynay nicmada Ilaahay inagu manaystay ee uu dhulka korkiisa iyo hoostiisa iyo baddaba ka buuxiyey? Ma waxaynu sixi weynay wixii mar hore inaga qaldamay? Soomaaliya, cadowgiinu maanta marka laga reebo khawaarijta Daacish iyo Al-Shabaab waa qabyaalad, waa iskhilaaf, waa kala irdhow, waa faqri, waa jahli, waa caafimaad darro. Aan kala tagno waxaa ka wanaagsan aan wada joogno ee aan iyada qaadanno. Aan isnacno, aan isdillo waxaa ka wanaagsan aan walaal ahaano. Waana midda aan caawa Soomaali meel kastoo joogtaba cod dheer raba inaan ku gaadhsiiyo.
Taariikhdiga ee aan idinku nimi waxay xambaarsan tahay micno weyn, waxayna daaran tahay in aan wadatashi ballaaran la yeelanno dhinacyada ee maamulka SSC Khaatumo, kalana yeelano dhinacyada siyaasadda, amniga, horumarka iyo guud ahaan mustaqbalka dalka. In aan adkayno midnimada, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo aan sinaba u kala maarmin, noloshooduna isku xidhan tahay. Inaan la tacaalo sidii colaadihii dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhashay xal nabadeed oo waara loogu heli lahaa, iyo inaan xoojinno xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si adeega aasaasiga ah loo gaadhsiiyo bulshada. SSC Khaatumo waa maamul ay samaysteen indheergaradka ahlulxalli walcaqdiga deegaanku oo ay hormuud u yihiin madaxda dhaqanka, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, haween iyo dhalinyaro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad oo qoraal ah idinla qaadatay qaabkii iyo mustawihii aad wax u samaysateen si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka ah iyo xeerarka dalka. Waxaan maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir ku bogaadinayaa sida adkaysiga leh ee ay duruufaha adag ugu soo shaqeeyeen iyo sida ay uga go'an tahay in ay maamulka qaan gaarsiiyaan. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed, dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan.